Walaalayaalow, xanuunkaas qof qabo hore mau aragteen? Yaa mala kulanteen xanuunkaas oo ah qofka marka hore inuu ku dhaco meningitis wax la dhaho oo xanuun madaxa galo, dan markii laga daaweeyey oo haddana isku bedelo qalal? Qalalka markuu isku bedelo kadibna qofka markuu jirkiisa xanuun soo galo oo ama uu dareemo xanuun yar uu dareemo, uu koomo gelayabo oo laga ilaalinayo in uusan jirkiisa iyo xanuun dhan uusan dareemin, oo hadduu xanuun dareemo xanuunkii qalalkii iyo wixii dhana intay kusoo laabtaan ayaa waxaan ku dhahay wuxuu gelayaa koomo. Dhakhtarkiina wuxuu yiri waxaa isdul saaran laba xidid ayaa isdul saaran. Ma fahmaysaan? Laba xidid ayaa isdul saaran. Soo marka xanuunkaas qof qabo ma la kulantay? Mase aragtay qof ka fiicnaaday? Haddii aad haysaan ama aad aragteenna ila soo wadaaga. Aniga 5 days waxaan dhex taagnay habeen iyo maalin isbitaalka, waxaana iga xanuunsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan leh, meel walba adduunka dacladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aada iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Haddii aad ka dareemeysaan wejigeyga rafaad iyo daal iyo silac, waad ka raali ahaaneysaan. So waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, maanta waa idinka codsan doonaa insha Allah. So waxaa idinka codsanayna wax kaleeta ma ahan, maadaama aan maalmahan dhan aan soo gelin social mediaha, waxaan ku jirnay isbitaal 5 days, wallahi 6 days xitaa ma garanayee, habeen iyo maalin saasaa u taagnaa, saas aa u taagnay, saas saas saas. Marka walaashay aa xanuunsan oo isbitaalka jiifto. Marka xaaladeed waxay ahayd serious oo aad bay u xanuunsaneed. Waxay ku jirtay ogaal dhan ma lahayn, ma fahmaysaa? ICU way ku jirtay. ICU qofkii gala wuu garanayaa, oo haddana wadankan ah oo haddana isbitaal ah, waxaa waay aad bay u adag tahay. Marka ugu horeysana ma ahan, mar walbay xanuunsato waxaa waay inta badan waa la dhigaa, because qofka hadduusan ogaal lahayn meel kaloo la geyn kara ma lahan. Alxamdulilah, waxaan hadda ku faraxsanahay oo hadda aan ka socdaa in aan laga soo saaray qolkaas oo la geeyey qol caadi ah ee fiican tahay, mir ahaan iyo jir ahaanba ay u fiican tahay, inta dhimanna uu Ilaahay u dhammaystiraayo. Soo marka maqnaashaha aan maqnaa waxaa sababteeda lahaa gabadhaasoo naga xanuunsatay oo walaasheeye, waana da-di iga weyn waaye, Fartuun Maxamed Cali. Fartuun Maxamed Cali waa Muniir hooyadiis, horena waa idinkugu sheegay. Soo marka waa Muniir hooyadiis waaye. Maanta ani asaa iga walwal badan oo meel fogna joogo, ani iidaanba la joogaa, laakiin maadaama asaga fog yahay asagaa iga walwal badan, habeenii maalin ma seexdo. Soo marka alxamdulilah, Ilaaha keenay, wixii Ilaahay keeno waa in alxamdulilah lagu dhahaa oo qadarta aad ku qanacdaa, oo waxaa waaye waaba la dhimanaa oo waaba la tagaabo, oo dunidan maalin walbaba qof walba wuu baxaya waqtigiisa iyo saacadiisa. Soo marka waxaan idinka codsanayaa gabadhaas walaasheeya, haddaan maalin uun ku wanaajiye, waxaan rabaa inaad iigu soo duceyso insha Allah. Waa maalin ya hal maalin haddaan ku wanaajiye ama wax wanaagsan aad igala kulantay ama aad iga faa'iiday, iigu soo duceey insha Allah. Wallahi indhahayga bararka iyo daalka iyo naga muuqdo iyo rafaadka, insha Allah alxamdulilah aan ku leenahay, waa ujeedaan. Muniirna usoo duceeya hooyadiis. Haddaa ani walaashii usoo duceysaan, Muniir hooyadiisna waa usoo duceyneysiin. Hadduu maalin ku wanaajiyey ama maalin aad, maxaa la dhahaa, aad wax wanaagsan kala kulantay, asagana Ilaahay ha u caafiyo, usoo duceeya hooyadiis macaan, waa curadkeeda, Muniira curad u ah. Ilmo kaloo yaryaroo agoonay haysataa oo aabahood uu dhintay. Marka Ilaahay u naxariisto. Markaa soo dhawaada, hooyo waaye, ilmaheeda yaryar inay iska korsato for future, ugu soo duceeya mustaqbalkeeda. Marka alxamdulilah, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad asxaabteyda qaaliga ah. Wallaahi ilgo-a iga muuqdo waxaan videogan aduuba iyo kaamiradan iyo waxaan iyo idin sira rafaadkii, wallaahi aadaa u ilgo-sanaa, ma ogisaa u ujeedaan. Mana la seexanin.
Markaasaa waxaan ku dhahay, xaalad waxaan galnay Ilaahay ogyahay, maxaa lasoo sheegi doonaa, maxaa lasoo sheegi doonaa? Habeen iyo maalin banaanka saas u taagneen. Marka alxamdulilah, intii ila walwashay, intii ila walbahaartay, intii ila taagneyd, intii isoo waa iisoo duceysay, kulliba waxaa waaye waa idinkaga mahad celinaya. Dadka dhan, ehelka, asxaabta, familka, kulli waa u mahad celinaya. Dadka asxaabta oo igu xiranne oo aan ogeyn oo hadda aan u sheegayane, waxaan rajeynayaa inay, maxaa la dhahaa, ay iisoo duceeyaan insha Allah, ay dhahaan Ilaahay ha caafiyo. Soo qofka markuu bukaan yahay uu isbitaal jiifo, qofki soo booqdo waxaa layidhi waa ajar, qofka usoo duceeyana waa ajar. Marka maadaamaad meeshaan iga daawanaysaan, ducada message yaraa soo qoraysaa, comment yaraa soo qoraysaa, waxaad leedahay oo usoo duceynaysaa, ajirka adna dhinacaad ka leedahay. Ilaahayna waxaa laga yaabaa inuu ku caafiyo oo uu ducadaada adiga duceynayo ya inuu Ilaahay u aqbalo. Ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga ah, sasaa idinkaga maqnaay maahane, barnaamijyo badan oo diyaariyaa jiro oo iga wada sugayseen, aan weli aan idinla soo wadaagin xaalado jiro awgood. Marka damiirkana ma kuu saamaxayo, waqtigana kuuma saamaxayo. Waa howl adag waaye markii uu qofkaa xanuunsan yahay, gurigaaga, shaqadaada, adduunkaaga, waxaaga dhanaad ka waxaan ku dhahay aada xataa jaanisa ku timaada aadan heli karin. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, ducadiina ii muhiim ah. War iyo dhammaantiis videogan aan usoo duubay, waxa aan idinka codsanayo waxay tahay inaa abaayo iigu soo duceysaan oo Ilaahay caafimaad taama ii siiyo, oo waxaan ku dhahay ilmaheedaas yaryaroo agoontaa ay korsato. Ma fahmaysiin? Marka insha Allah, ma ahan markii ugu horeysay oo isbitaalka la dhigaayo, waa markii lixaad waaye inta hadda ay ila joogto aniga, intii ani hadda ila joogto waa markii lixaad, waa lix mar intii isbitaalkaas la dhigaayo. Laba jeer ay gashay ICU-ga. Ma fahmaysiin? Waa laba jeer ay gashay ICU-ga, waana markii lixaad oo hadda isbitaalka la dhigaayo. Soo marka inuu Ilaahay xanuunkaas ka dulqaado, maxaa la dhahaa, iigu soo duceeya. Soo xanuunkeeda ma ahan xanuun oo jir ahaan ay u xanuunsan tahay, caafimaadkeeda 100%, 100% waa okay, way fiican tahay. Wax walba haddii laga baarane waxay qabta malahan. Ma fahmaysiin? Soola keliya markii kow oo Soomaaliya aan ka imaaneysay ayaa madaxa waxaa laga helay meningitis. Meningitis waa dilaa, waa fahmaysiin soo maaha? Dadku way garanayaan meningitis. Qofkii garanaayo commentiga kusoo qor. Meningitisaa laga helay markii Soomaaliya kow laga keenayo, koomay ku jirtay, because meningitiskaas ayaa kooma geliya. Markaas oo meningitiska laga helayo xataa ICU lama gelinin. Waxaa waaye isla markii la baaraba waa laga helay, daawooyinkaa lagu durduray. Habeenkii markay ku bariday, subaxdii soo fariisataba caadi idoo ah, maasha Allah. Daawadii wixii markii la duray, miirkeeday soo yeelatay subaxdii, caadi ahayd, daawooyinkeedii wixeedii qaadanaysay, maasha Allah, way iska fiicnaatay. Kadib marka cabaar la joogay, meningitiskii madaxa ayuu ku dhuftay. Markuu madaxa ku dhuftay, wuxuu isku bedelay si oo qalal camal ah. Soo marka qalalka markuu isku bedelay, daawa iska qaadanayso muddo, iska qaadanayso muddo, iska qaadanayso, hadda dhowr sano ila joogtaa. Soo marka daawada siday u qaadanaysay, hadda waxaa bilaabatay madaxa hadduu xataa caadi u xanuuno ama jirkeeda uu xanuun yar soo galo ama infectionka dhiigoo kale uu soo galo ama qandho ee taabato oo xanuun yar ee dareento oo jirkeeda uu soo galo, koomuba gelinaaba. Qandhadii, madaxii waxba maxsuu, wax dhan ma ogaba. Waxa waaye haddii la qaadayo, haddii la dhigayo xataa ma ogo. Waa fahanteen soo maaha? Soo marka koomu gelinaa waxa waaye oo ku reebtayna xanuunkaas meningitisku ka yimid marka horeeto uu ka imaaday. Markii hadda baaritaan badan la sameeyey oo iskaano badan la saaray oo wax badan laga baaray, waxaa la ogaaday marka xidid, laba xidid inay isdul saaran tahay madaxa, oo wuxuu dhahay dhakhtarka labadaas xidid insha Allah wayna fiicnaan doontaa. Dhakhtarkeedana waa Hindi waaye, waana Islaam, wuxuuna joogaa isbitaalkan weyn oo Imbisha. Imbisha wuxuu ku jiraa isbitaalka saddexaad oo wadankan. Marka waxaan rabaa marka xanuunkeeda waa madaxa. Marka wax yar oo xanuun uu jirkeeda dareemo, waaba koomayba geleyba si automatically-ba. Marka waxaa laga ilaaliyaabo in uusan jirkeeda xanuun dhan taaban.
Daawo painkiller oo waxaa jirta daily ay qaadato, sida xanuun dhanba aysan u dareemin, totally ba xanuun dhan ay u dareemin. So hadday xanuun dareemto, madaxeeda ma xamili kara xanuunka. Haddii xanuun xataa caadiya ee jirka ay ka dareento, madaxeeda ma xamili karo. Ma fahanteen? So xanuunkaas wax qaba haddaa aragteen ama uu anaga uu nagu cusub yahay, waa ku wareernay, stress uu nagu riday. So haddii aad xanuunkaas qof qabo oo ka fiicnaaday aad aragteen, walaalayaal, oo ila soo wadaaga bal iyo meeshaa geyn karo in kusoo daaweyn karo, ama uu qof intuu xanuunkaas ku dhacay uu arrintaas uu uga caafimaaday. Ma fahmaysiin? So waxaa idin dhahay, insha Allah, dadkan dunida la wada joogaa, dunida dhanaa layga daawanaya. Ma fahmaysiin? Xanuunkeeda waa idinkugu soo celinaya, asxaabteeda. Qof qabo haddaa aragteen oo ka fiicnaaday, jirkeeda xanuun ma qabo, everything waxba ma qabto, wax walba waa laga baara, ma qabto. Markii hore xanuunkeeda wuxuu ka bilowday meningitis. Meningitis markuu ka bilowday, then wuxuu isku bedelay qalal. Qalal markuu isku bedelay, si kasta haddii loo baaray, wax cad waa laga waayay. Waxaa la leeyahay keliya xanuunkeeda xididadaas iskor saaran inay sababi karaan oo marmarse u joogto koomay gelaysaa. So marka qof ku dhacay xanuunkaas ama oo xanuunkaas qabo haddii aad aragteen oo ka fiicnaaday, please and please, dhakhtarkaas iyo meeshuu joogo iyo commentiga iyo soo wadaaga. Aada umahadsantiin dhammaantiin, waa idin jeclahay, Ilaaha idin barakeeyo, maasha Allah. Aada umahadsantiin. Waxaa idin kheyr iyo nabad waxaa idinkaga sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.